Lagu caynayo wallahi. Sidan xal maaha.
Soomaali maxaa ka rabtiin aan dhahay Faarax Soomaali la'aantiisna ma noolaa kartiine, war ma isiisiino.
Waa la babina.
Waa noolaan karnaa la'aantiis.
Waa la noolaan karaa la'aantiis ayagaba la'aantiis.
Xaaji adoo qiireysanaan ku arkay ani fiidiyogaas iyo sheekadaas wax ka jira malalaan taagana, xabiibti.
Yaa?
Wax ka jira malalaan taagana ani, waxaas feeg waayaan taagana.
Yaa ku yidhi?
Caafimaad Allaha ku siiyo qurxa. Yaa ku yiri waxaas?
Caafimaad buuxa haystaa ani, wax ani jirkeyga wuxuu dareemaa wax ka jira malahan taaganahay faartaas.
Oo ma gabadha saa ogaa loo gelayaa waxba ka jirin?
Gabarta saa ogaaya wax dila maba arkin be ulagu tumaa maba arkin anige.
Maxay taa usha lagu tumaayo? Gabadha saa ogaa loo gelaya oo wax lagu sameynaya ul.
Maya, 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 waxaas waxba kama jira xabiibti. Horta gabarta Nairobi ma ku noolo mase meel kale ku nooshahay?
Haye, Nairobi ay joogtaa.
Nairobi waa meesha ugu fasahaadsan naagahan biyahay cabaayaan iyo mataqaanaa saqajaanimadooda ee meesha la tegayaan waa ma fahanta. Gabadhan faarkeeda dhan la keenay, codadkii la keenay ayadoo dhahaysa 2023-da laygu suubiyey kanaa la yeelay. Waraa aniga naagihiina horta Soomaalida eh tii soo oysaba warkeeda ha iisoo jiidine, iga joojiyaan ii dhihi lahaa aniga waxaas waxba kama
Kaba soo qaadba 2023-kii aa fiidiyowgan laga duubay, gabadhan waa la kufsaday. Of course still waa la xumeeyey, wax xun lagu sameeyey.
Kufsiga Fiiri, kufsiga aa war ku siiyey Farta Xaaji, adile hadda iska soo qaad. Adiga haddii inta lagu qabto maanta waa lagu kufsanaa lagu dhaho ee rag aad gacanta u gasho, laba maado waay: waa inaad halay dilo tidhaahdo iyo waa inaad dharka inta iska siibtid saas adoo kaligaa ah shaqo lagaa qabta. Aan u aqaanaa kufsi.
Haye, maxaa aragtay markaa?
Gabadhaas amaa la diloo meed tahay oo jirkeeda in la taabtay diidda ama u dhimatay? Iyo jawaab haa iyo maya dheh.
Maya.
Okay, waa nooshahay maho fiidiyowga waa aragnee. Gabadhaaseeti oo waxaa ay tustaa jirkeeda iyada iyo xabad xabad feel. Anina waxaa maqli jira naagaha feel kala saara xabadba marka hore waa kasoo diifacaala gabadhaasoo soo diifacaala.
Oo maxaa u Maxaa u dhimanaa qof lugihiisa inta loo kala waray?
Maba arkin ani lagu kala warane, 15 lugoo isku dhex jirtaa arkee.
Dhegayso. Waxaa kuu sheegay.
Ama Videoga saxda adi maad arkin oo malaynaa, ma fahamtay?
Adi video sax maad arkin oo malaynaa.
Waa arkay Nadiiro, Nadiiro waa arkay.
Laba lugahay kala haayeen.
Haye.
Bal laba nin oo lugaha
Kartaa abaayo oo fiiri taada kale qof Qof dumar abaayo, qof dumar ma arkin waa laga xoog badin karaa.
Laba nin. No, laba nin meesha meeqa wiilaa joogta?
Hal nin keliya iska celin karta, waaba afar
Laba video Nadiiro. Horta Soomaalida qeyr Jabaanka inay iska dhaafto waaye. Waxaa la yidhi haddaa meed qoorta laga gooyo aragta, kii ka gooyinaa soo aragtid waay Allah. Anaga Soomaali haddaan nahay sharci dhan wax ma baarno. Ma diidan
Abaay, hal midaa kuu sheega, macaanay, dhegeysa, hal midaa kuu sheega. Hal nin aanan la iska celin karine mise waaba afar nin? Afar nin se iskaga celin kartaa qof dumar oo haddana gabar yar ah?
Afar nin.
Afar nin ma iska celin kartaa?
Okay Nadiiro abaay, aa war ku siiyo. Adiga hadda guriyaa lagugu xirtay, Nairobiyaa joogtaa. Hadda Nairobi soo ahayd dadka meesha lagu qalaay oo la jarjaray maysan ahayn?
Way tahay.
Gabdhihii la qalqalay soota inta la kufsaday dilna loogu sii daray dadkaas camal gabadha saddex ahaan waa aamini lahaay.
Oo adi marka waxaa rabtaa miya?
Abaay, gabadhan haddii loogu dan lahaana gabadhan video bas in laga duubto haddii loogu dan lahaa oo nolosheeda la rabin in la gooyane.
Waxaa aaminsan tahay. Haye.
Okay, Nairobi meel sharci ka jira soo maaha? Ninka kufsada biyihiisaa lasoo helaya. Xaa kugu dhac waa kufsada ma maxay u tegi weysa booliska ku dhow? Maxay ugu tegi weysa? Ma sheegi kartiin Nairobi? Ani waxaa kusoo arkay Farta Xaaji naag oo gabdhaha hadda nimanka dibadda jira ee wada qabaan oo dhan. Wallahi inaan been ka sheegin, waxaa arkay uuraa leeyahay inta dhahaan oo warqad loo qoraay, dhakhtarka usoo qoraa uuray leedahay, dhakhtarka haddana usoo qoraa ilmihii way dhinteen. Waxaa ii sheegay ani Nairobi ani aamina.
Halow, hal mid kuu sheegaa. Okay, taas waa kiis kale. Fiiri Hodan, taas waa kiis kaleeto. Kow dheh.
Kiis kale maaha Nairobi.
Maya, maya, waxaa kuu sheegaa, waxaa tiri gabadhaan maxay u tegi weysaa, tiri meel station maxay u tegi weysay haddii la kubsaday? Ama uga fiicneed inay dadku usoo bandhigta halkaasay awoodii garabka helaysaa station keligeed intay usoo nignig leedahay haddii wax kaloo ka badan lagu sameeyo.
Dadka Loo soo bandhigayaaba dadkaa wada waalana social media qof ku jirto fiyo maajo qof kasta stresska asiga iyo waanada asiga soo ani ii sheegaa miya xabiibti? Ani qof aan Ilaahay een horta ma aaminsani.
Teeda kaleeta Kenya waa dacwo Markaa lacag haysatid waay.
Dabcan ani wadan sharci intaan joogo. Ya.
Marka Kenya dacwo iyo wax kasta aad samaynaysid, askariga inuu kuu dadaalo haddaa rabtid waa inaad lacag haysataa.
Lacagta la'aan maa hayse aawa dadki dhala aawa wiilasha la
Okay, arrinta markay hadda banaanka keentay maxaa u beeninaysaa marka?
Ya.
Qolkeedaan nahayd Soomaali oo dhan ay usoo bandhigtay.
No, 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 no.
Fiiri, waxaa fiiri gabadhaas maanta ani wallaahi bilaahi talaa waa u dhaaran karaa inaana la kufsanin. Kitaabaan gacanta u gashan karaa, ani kitaabaan gacanta u gashan karaa. Hadal haysaa maxaa ku dhaca ani?
Adiga fiidiyoyaasha ma daawan miya?
Abaha meesha TikTok wallaahi waa la fasahaaday. Ummadii dhan waxaa yidhi waxaa sameeyay waryaa meeqa is soo qaawisa aa views ku heshid, meeqaa diinta ku tumatay aa views ku heshid, meeqaa gaalaa nahay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadgudubta oo diinteena ku xadgudubta abaa views le intoo ka galay.
Views maaha, viewska kale ehe, dhegeyso, dhegeyso. Yaa waaye ifan haddii xataa lacag loo sheegay gabadhaas oo la dhahay lacagaa lagu siina, yaa waaye naagta yeelaysa intaasoo nin baa intay saa kuu
Weyeele naagaha daroogis daroogistayaal waay. Gabdhaha dhan waxay cabaan Nairobi. Naayaha aniga waxa aniga Star Roadkaa deganaa, qof kasta way taqaanaa Star Roadka. Naaga qaaqaaban oo gabdho ah oo qurux badan oo maanta kuwii indhaha lagu ilaashanayo ah oo qaaban jidka maraysay oo niman la tumanaysaa jidka ku arkayna oo wada dharla naa. Nairobi meel xaaraan iyo zinada taalo waay xabiibta. Xaas kuu sheegaynaa been meel wax kasta laga qorto waay Nairobi. Maba aaminayo ani naagaha joogee. Ta labaad, gabadhii Soomaaliya ka tagta aniga oo inta tagta Nairobi aado ee cidaa la joogaa tiraahdo amba heblaha loola tira waa dhilo. Xabiibti, maalintaa soo baxaya aa gabar ahaay banaanka xataa inaan fadhiista layma ogoleen. Maxay tahay waxa fasahaada ka jirto? Naa Xamar oo Xamar ee fasahaada ka jirtaa. Maxaa iskugu sheegaynaa beenta? Dadka haloo sheego runta. Muqdishada aniga aan ku dhashta waxaan kusoo arkay naagaha gobolada ka yimaado oo dhan oo aaskaluustayaal ah oo magaalada qasayaanoo wada balwad laho niman hoteelada la degan. Waxaa lagu leeyahay fiiri hoteelkeena waxaa la degnaa nimana aa fiir NGO haystaa, waxay la degan yihiin naago Hargeysa ka imaatay, Puntland ka imaatay, hebeloway ka imaatay. Aawa hooyadeed, aawa abeed, bilaa haysana waa bixayaan leeyahay. Naagaha fasahaada wacyigeliya, beenta ha u sii sheegine, runaan ii sheega. Anige waxa ani soo arkaan ka hadla xabiibti. Weligay allaha inaan banaanka u baxo ama ani dad aan raaco ama banaank guri xaafadda joogo oo dariskeyga ay kasoo sheekayn lehma ogoleen. Xeetaa gabdhaha guryaha u jaaran yihiin, xee tahay gabdhaha oo fasahaada abaa? Runta isku sheegno, social media nolol ma taalo abaa. Naag kasto waxay iida maagta ee rabtaa inay ku dhaqato. Aniga noo sheegtay mana yeelayno ha.
Fiiri, naagta la yiraahdo.
Xaaji, waddan nabadaha joogtaa maanta, Ilaahay ka baq. Maanta waddan nabadaha joogtaa. Social media haddaa usoo geshid waxaa lagu siiyey views. Maanta ma ii kala caddeyn kartaa mase waxaa usoo gashay inaa waqtigaa fanis ani sidaan ku aqaan inaa faniskaaga iskaga baashaashid oo dadkaa maskaxda aa ka wareerisid iyo inaa usoo geshid aa ku aqaan, because koombo inay kuu oolin oo naag shaqaysataha oo nolol haysata tahay. Dadka waddankaa joogo, dadka hadda TikTok inaa ku dheedheeshi ma ku ogin. Aaw ilmahaa dhashay, mii sheegi kartaa ma TikTok?
Dhegeyso, ilmuhu waa ii joogaan, alxamdulilah.
Ilmaha dhashay aawe? Dadka saa waalaysa, dadkana noo waalooyaan. Farta xaajiye, dhibkayga dhaaf xabiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koomita cidiigu salaam afaarayaa soo gelin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofta anay ugu soo kala qabatay see u socotaybo wuu idhaaf ilmahaygii waxay maxaa ka rabtaa? What? Sidaa u socotay anay ugu soo kala qabato. Wallaahi wabilaahi talaahi, idhaaf koomita, idhaaf, idhaaf, idhaaf. Teeda kaleeta koomita adigu waaba kaa yaabo baabaayo. Fiiri, maxaa la dhahaye, ii sheeg. Waxaa tiri Kenya sana, Soomaaliya sana, wadan walba waa leeyahay dhalinyaro halaysan, is okay, ayaga soo hanuunaya markay derbiga soo taabtaan. Laakiinse annaga marna ma ogolaanayno, marnaba ma ogolaanayno gabar in la kufsado, marnaba ma ogolaanayno dumar in la cilcilo. Hadda kuu sheegayahay, qofka waani iyo waxsheegu wax ku leeyahay. Qofka markuu wax qalad sameeyo waa la waanin karaa, wax waa loo sheegi karaa, asoo soo laabanayo, ma fahante? Laakiinse jawaabtooda waa miya in la kukufsado, in mataqaanaa isaan loo wadwado, in fiidiyoyaal laga soo duuduubo? Saasaa jawaabtooda miya? No, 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 no. Teeda kaleeta, gabdhaha aa sheegaysa, aa dhehaysid faamilkooda meelahaasay degan yihiin, ayagana Xamar ilaa iyo Kenya ay joogaan aa dhehaysid, abaayo, qofka markuu dhalinyaro yahay nolosha isbedel doonuu raadiyaa. Kowdhe, wada adduunka sidii hore maaha, generationku waa isbedel. Waxaa tiri aniga markaa gabar ahaa guriga ma kasoo bixi jir. Adiga waxa laguu dhala keliya intuu ninkaaga imaanayo oo uu ku kaxaysanayo, intaas keliya miyaa lagu dhalay? Of course, qof bil-aadanaa tahay, waa baxee, nololaa raadsanay, wax kastaas aa raadsanay. Laakiinse gabdhaha markaa waxaa looga baahan yahay markay soo safraan ee meel kale imaadaan aad adeegaa looga baahan yahay. Soo kuwa gabdhaha ilaa inta keligood soo tahriibaya oo Yurub iyo America keligood soo wada galaya, maxay ka macno tahay qof Garowe mase Hargeysa kasoo tago oo Muqdisho imaato oo guri ijaaray oo shaqaysanayso, meelaheeda wax haysiisanayso, hadday caan tahay hadday ahaynba?
Ilaa intaa bad iyo tahriibayba soo jareenbe, waxayba joogaanba Yurub iyo Americaba kelikeli imaadeene. Hallo, dumarka ayagaa isku xoog weyn. Excuse me, dumarka ayagaa isku xoog weyn. Anaga marnaba ma ogolaanayna gabar in la kufsado. War tii war weligeed ha fasahaada haddee rabto, waxay rabaan ha sameeyaan haddee rabaan, iyaga u taalaa, iyagii ilaahooda la xisaabtamayo. One day ayaga derbiga soo taabanaya, waa soo hanuunayaan. Laakiinse never ever in gabar intaa la kufsado naagahan ayagaa xun asaan sameeyaan oo anagana aa yeelo, never. Midka hadda la dhalaa intuu soo koro haddana gabdhaha ku kufsana, no. Qofkii qaldamo asi ilaahaygiisa la xisaabtamayo, iyadaan isa saxayso, iyadaan mustaqbalkeeda iyo wixii u wanaagsan ayadaa taqaano. Laakiin ma ogolin in qof la kufsado. Kufsi, wallaahi bilaa, Hindiya waxay ahayd wadanka adduunka ugu horeeya ee qaybta kufsiga ahayd. Haddane safe. Waxaa ku dhahay ninkii wax yar isku daya xataa naag inuu saas gacanta jib ugu siiyaa ku dhahay oo harassment ku samey maago, inaa banaan sas meel loo geeya aa la garaaca, naagaha dhan iskugu tagayaana ku dhahay, qof la hadlaayana ma jirto. Teeda kaleeta ana hore aan kugu sheegay, Soomaaliya hal isbitaal xabeeba ku yaalaa ku dhahay. Isbitaallo badan oo dhimarkaa loo baahan yahay, ma fahante? Because of macquul maba ahanba wadanka dadka jooga dhanaa wada caafimaad qabo, macquul ma aha. No, dadkan wax kufsanaya ujeedidba waa xanuunsan yihiin. Dadkan wax kufsanaya ujeedidba waa xanuunsan yihiin. Hay wareernina aniga. Marka meeshaan intaa, wallaahi bilaahi talaa, naagaha keligood degan maxaa waay naagahaasa sababta ilaa America ilaa Yurub gabdhaha ayagoo dhalinyara imaanayaan, taas oo kayba miya? Sababta keligood degan markay imaadaan, maxay meesha ooba keligood inay degan tahay ay ku qurux badan yihiinba oo mataqaanaa isku haleen inay ka helaan laga rabaanba wadankooda markay joogaan. Mase waxaa rabta markii mataqaanaa ii sheeg meel